Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aynu qaban karnaa waxyaalo badan shaksi ahaan haddii aynu isu tagno, dadka aynu isku fikirka nahay aynu ururino, wax badan baynu qaban karnaa. Oo maanta wax inoo fayo ma jirto. Xarunta dhaqanka ha noqoto, dowladda ha noqoto, haddii layku rooyay ha noqoto, jahliyadaha ha noqoto, ha noqoto caalimiinta ha noqoto, dadka waxbartay ha noqoto, dugsiyada ha noqoto, meel kasta oo Soomaalida ama Somaliland ka kaalay ama Soomaaliya ka imowba, wax inoo fayo ma jirto. Marka waa maxay xalku? Xalku waxa weeye inaan dib u bilowno cusayb, waayo waxay soo socdeen waqti dheer, markastana way sii kasii daraysaa. Waayo inagina maxaa la qaban karaa qalbiga caajiska ah, telefoon lagu jeesanayo 4-7 saacadood waqtiga telefoon la gelinayo, ama maqaxi fadhiisi iyo fadhi kudirir iyo kubad daawasha iyo gabadh ka sheekeynaysa raashinka oo la daawanayo oo aan cilmi u lahayn, iyo nin war isaguna marna daawanaya marna kasii sheekeynaya. Haddii waqtiga warka uu ku daawanayo uu wax akhris geliyo, uu cilmi geliyo, oo inta uu kasii sheekeynayo warkii uu daawaday kuwa kale ee khasaaraha kala sii sheekeysanayo, wuxa uu gaari lahaa meel sare u gaari lahaa, bulshadiisuna way meel bay kasoo bixi lahayd. Marka maxaa laaga baahan yahay adiga? Waxaa laaga baahan yahay inaad fikirkaaga dhiibato, waayo aaladaha waa bilaash, aaladaha isticmaal. Maanta waxaan ku dadka ninka Soomaaliya ee doonaya inuu boqolaal dumar oo Soomaaliya inuu shukaansado, boqolaal, waqtigeedii waan soo dhaafay anigu. Laakiin ninka dhalinyarada doonaya inuu boqolaal dumara shukaansado, TikToka iyo Snapchatka iyo Instagramka iyo Facebook ka helaya, halkaasay tuban yihiin dumarkii, halkaas ayay tuban yihiin. Marka taas waa ninkii doonayay, isaga iyo Ilaahay bay jirta. Anu nina kulama taliyeen taa. Nin kasta waxaan kula talinaya inuu gabadh fiican doorto, uu guursado, mid labaad guursado, mid saddexaad guursado, afar guursado. Anu nin kasta Soomaaliya waxaan kula talinaya inuu afar dumar guursado, waayo waa waqti adag, waa waqti loo baahan yahay ciyaalka loo baahan yahay, laakiin ciyaal tarbiyaysan. Ciyaal looma baahna imaka sida yihiin oo kale looma baahna. Dumarkana la tarbiyadeeyo oo waqtigooda lagu jeediyo. Marka ay reer iyo ciyaal yeelato mas-uul bay noqonaysaa. Taasi waa mid kale. Aaladahaaga isticmaal, halkaad waqtigaad wax ka daawanaysa adigu wax munaafacaada isticmaal, dadkaaga wax kusoo kordhi, muxuu ahaayey, isticmaal sidaad bulshada ku dhisi lahayd, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho kale ha noqoto, ama fikir fiican oo wax kusoo kordhinaya bulshada ha noqote. Waxaad jeceshay kusoo kordhi. Intaad adigu wax daawan lahayd, adigu wax samee, video samee. Haddaad videoga diiday oo sawirkaaga diiday, qoraalka xoogga saar, qoraalkaaga ha fiicnaado, af Soomaaligaaga maalin kasta baro, oo kelmadaha aad soo dhexgelinaysa Ingiriiska ka jooji. Isticmaal aaladaha. Waqti waxaa lagu jiraa diintu kugu baahan tahay, bulshadu kugu baahan tahay. Maanta haddii aad wax qaban weydo, bulshadeena halkaa waxaa dhigay aamusnaan baa dhigay iyo wax fikir la maqlo oo la aqbalayo, oo ama BBC laanta af Soomaaliga laga maqlayo, ama Voice of America laga maqlayo, ama kuwa kale ee waxa ay kuwaasi sheegaan sii qaata, University TV oo kale iyo Hargeysa Horn Cable, Somaliland Netka oo kale iyo idaacadaha kale ee lamida. Waa baqaaq, waa baqaaqa, waa shimbirta. Haddaad tiraahdo halkan aan tegay, halkan aan tegay, kaa dabanaysa iyo buurta. Maanta maxaa haysaan? Maanta maxaa haysaan? Waa sida maxaa dadka cilmiga le suuladka kuu soo xidha waa baqaaqayo, maaha fikirkooda kuma hadlayaan. Si aad marka bulshadaada u badbaadiso, haddaad tirahdo maanta aniga reerkayga iyo ciyaalkayga way dhisan yihiin, bulshada waxbay gama gelin, way ku imanaya ciyaalkaagu iyo adiguba. Waxaad la nooshay bulshaad la nooshay, jasiirad kuma nooli. Marka waxaad u baahan tahay inaad fikirkaaga dhiibato oo dadka isku fikirka tihiin aad raadsato. Aaladahana social mediana waa meel fiican oo dadka isku fikirka tihiin aad ka helayso haddaad si fiican u isticmaasho. Anigu intaan arkayay dadkii aan isugu fiicnayn laba meelood baan ka helay: socod dariiqyaan kula kulmay iyo aaladaha. Waay dadka iigu xiga ee aan isugu dhadhownahay, aan is aragno maalin kasta ama wiig kasta, ma isku fikir ma nihin badankooda. Marka dadkaan isku fikirkana waxaan ka helay aaladaha. Adigana sidoo kale rajinaya.
Waqti adag baynu ku jirnaa, bulshadaynu way burburtay. Imika inaynu suud xidhanno oo aynu waxa imika jira aynu kusii darno, diintaadana waad ka tegaysaa, aakhirana waa cadaab, ifkana wanaag. Habeenkii ma seexanaysid, waayo waxaad ogtahay waxaad samaynaysaa ina qalbiga. Marka aaladaha isticmaal, si wanaagsan u isticmaal. Dadka kale aanad isku fikir tihiin sii gaarsii, xitaa hadday aayad noqoto. Taladii Nabiga qaado sal Allahu alayh wasalam, aayad kaliya xitaa taqaano sii gaarsii, video duub, qoraalka haddii aad aqoon ku baro. Waa waqti qof kastaa mar buu bilaabaa, imika baro. Waa waqti waxaynu ku jirnaa muslimiinta ay dad jaahiliinaha hogaaminayaan. Sidaan sheegaba, xitaa meesha xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo Xamar waa laga haystaa, waa meel fusuq ka jiro, waa meel khaniisyada intoo lagu soo macsuumo haddana la difaacayo oo la leeyahay. Marka haddaad taa ka dhiiri weydo, inankaagaa horta khaniis noqonaya. Haddaad ka dhiiri weydo maanta isdhaafiso, inantaada maanta ka odhanaysa hiblaayo ii guuri, waan jecelahay. Maxaan samayn karnaa? Anigu waan usoo taagnaa. Maxaan samayn karnaa ayaa doonaysa inan yaroo Soomaaliya, nin oday Jarmala oo weyn, dumarkii ay bariiskii iyo alaabadii usoo kariyey. Markaan ku iri maxaa ku geeyey meesha, guddoomiyahan Soomaalida jaaliyadeeda ka ahaa waqtiga, waxaan ka hadlayaa 2009-kii ilaa 2011-kii, 12-kii. Waxaan ku iri maxaa ku geeyey gabadh? Waxay tii maxaan samayn karnaa, dee iyadaa heshay. Waxaad samayn kartaa, waa la dayriyaa qofkaas oo kale. Hadduu qofkaasi uu diintiisa diido, waa dayrinaysaa, waayo qofkaasi wuxuu doortay adduunkiibuu doortay, shaydaan buu ayaa ka haystay. Marka waxaad maalina waxa haddaynu saa kusii soconnaa, waxaa gaaraysa meel khataraynu gaaraynaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad is ololayso, baro ololaha, sida ololaha dadka la ololay, hogaamiyaha. Marka qof kasta ayuu yidhaha maxaad ku macnaynaysaa hogaamiyaha? Maanta qof kasta hogaamiyaha qalad buu ka aaminsan yahay. Nin suud xidha ama naag intay timaha gaabsato telefishin ka soo baxdo tiraa waddan baan hortaagan, waa maqaar saarayo. Kuwaas waa maqaar saarayo, kuwa wax fikirkooda xitaa waxay akhriyayaan khudbadaha, waa loo soo sheega, waa loo qoraa. Hogaamiyuhu waxa weeye qofka dadka abaabuli kara. Waka haddaad abaabuli karto dadka, haddaad dariiqa geed ku dhacay aad ka qaadi karto, hogaamiyaa tahay. Haddaad dadka waxa xun aad ka leexin karto, qof kalina ha ku maqlo ama laba qof ha ku maqlaan, muxuu ahayey, hogaamiyaa tahay. Is-aamin, isku day. Bulshada way kuu baahanta, way burburtay maanta bulshadu. Ummad waxay u baahan tahay in dib loo dhiso, waayo mahmaha baa jirta Shiinuhu ay leeyihiin, ay yidhahdaan khasaaraha iyo dhibaatada waa fursad baa ku jirta. Waa runtooda. Innaga islaamka dhaqankeena muslimnimada ah, burburka ha qancin, waayo markaas dadkii hore way tegeen, dad cusub baynu bilaabayna, waa fursad cusub oo lagu bilaabo tii hore. Marka waxba inooma yeelan haddaad is tiraahdo dowlad baa jirta ama Somaliland aad taageerto ama Soomaaliya taageerto, aakhiradaada qofka anigu waxaan is idhahdo maxaa ka siiya. Marka bilowga aynu bilaabaynaa, adigaa bilaabaya, innaga inteena wax fahmaysa bilaabayna. Marka waxaan kaaga baahan inaad aaladaha isticmaasho oo aad xaqdarada ka hadasho. Falastiin waa la gumaadayaa, haddaad ka hadli weydo adigay kugu soo socotaa, adigay ku socota. Haddaad ka hadli weydo aad tirahdo Dubai baan tegayaa oo waan dalxiis tegayaa, aad ka hadli weydo Imaaraadka kuwa xaaraanta ku haysta, Sacuudiga kuwa xaaraanta ku haysta ad ka hadli weydo, Kuwait kuwa xaaraanta ku haysta, Qatar haddaad u sacbayso tira Allah maasha Allah qur-aan bay kusoo dejiyeen koobkii adduunka gidaarada, waa meeshii Afghanistan iyo Ciraaq lagaga duulay, 1 milyan baa ayaa ka dhintay oo masaakiina, ilaa u naxariistay Ciraaq. Afghanistanna xadid maba lahaba, halkaasaa lagaga duuli jiray Kuwait iyo Qatar. Marka yaan lagu dhigin, waa dad waa gacan ku dhiiglayaal, aakhirana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin innaga waxaa laga baahan inaan nahdo hey, xaqa sheeg, taladii Nebiga qaado. Haddaad gacantaada wax ka qaban kari weydo, ha ka hadal, ka hadal. Haddaad ka hadli kari weydo, ka xumow. Maanta halkaa waxayna dhigay dadka muslimiinta ee xun ee gumaystayaasha u kalkaalaya ayayna inaguna taageernaa. Dadka qaarkiina waa iska jaahilnimay ka tahay, kuwaasaynu baahna inaynu cilmi ka gaadhsiino. Qaarna waxay ka tahay bareedh oo magaca bay u haystaan qof suul xidhay oo wax noqday. Ka gacmaya fadhiga insha Allah. Asalaamu calaykum.